Bismillah wakafa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Akhyaarta, markale kusoo dhawaada. Waa muuqaal kale oo ah koorskeennii HTML and CSS basics. Markaana waxaan xoog ku saari doonaa oo aan dhowrka muuqaal soo socota iskula arki doonaa waxa loo yaqaano CSS basics, qaybta CSS-ka. Si darteed muuqaalkan iyo dhowrka muuqaal ee ku xigta waxaan iskula arki doonaa CSS-ka iyo inta loo qeybiyo iyo ilaa afar qeyba loo qaybiya, laakiin saddex qeyb oo kamid a aan dabaqi doona, dabcan isticmaali doonaa ilaah yiraa. Sidaa darteed faahfaahinta iyo overview guud iyo sharaxaadda muuqaalkanaan ku sheegaynaa, wixii ka dambeeyana gacantaan ka samayn doonaa insha Allah. Si guud waxaan dhihi karnaa CSS waxaa laga soo gaabiyey sidoo ah cascading, SS tuna waa style sheet ama cascading style sheet. Maxay qabatahay? Maxaa uga baahannahay? Waan isla arki doonaa insha Allah. Sawiradan laga yaabaa sawirro caan oo dhowr ilaa sawirro badanaa laga sameeyaa, laakiin si guud waxaan dhihi karnaa HTML waxaan dhihi jirnay waxaan ku baranaynaa structure of the web, web structure, qaab dhismeedka ama qalfoofta website-ka uu leeyahay, qalfoofta website-ka uu leeyahay. Haddii hadda fiiriso halkaan oo kale waa guri. Gurigan waa wuxuu ka kooban yahay, haddii aan siis raacna hataa dhowr container. Haddaa fiiriso ilaa iyo shana caradiisa banaanka daadsan tahay, weli wax shaqa gooniya oo tiro badan lagama qaban, laakiin ugu yaraan waa la dhisay qaab dhismeedkii. Halkan haddii aa fiiriso qayb, halkan waa qayb kale, halkan waa qayb, halkan waa qayb kale, halkan waa qayb kale, and so on. Halkan marka waxaan dhihi karna doono dhankii left side of the website, right side, qaybtii bodyga ama ubucda website ka ahayd, and so on. Qalfooftiisii marka way dhisan tahay, sorry, qalfooftiisii ama structurekii of the web way dhisan tahay, laakiin ma lahan appearancega iyo maxaan lahaa presentation iyo waxaan dhihi jirnay muuqaalkiisa, muuqaalku cajabinaya ama indhaha uron maaha. Sidaa darteed si qalfooftaas aan u qurxino oo isugu aadino, wax isha u roon looga dhigo, waxaan u baahannahay wax loo yaqaano CSS wax loo yaqaano. Haddii sawirkan kale aad fiiriso, sawirkan waa caan. Waxay dhihi jiray in biology markii dugsi malinayo ilaa hoos, dugsi dhexe ilaa sare lagu arki jiray qalfoofta skeletonka, basic biology lagu baran jiray, qalfoofta biniaadanka, human being, maxaa la skeleton systemka wuxuu dhihi jiray. Qaybta sare website-ka waxaan haysanaa, qaybtii dhexe aan dhihi jirnay ubucda website-ka ama bodyga, waxaan haysanaa footer and so on. Intaan waxaan isku dhihi jirnay structure layer. Haddaan doonno qayb waxaa dhahdaa header, soo bilaw header, qaybta dhexe oo main content, footerka and so on. Intaas marka waa web structure ama web maxaan lahaa layoutka uu leeyahay. Waxaan dhahnay si websitekaas ama qalfooftaas aan dhisnay si appearancegeeda wax isha u roon oo biniaadamku la macaamili karaan oo la falgeli karaan looga dhigo, waxaan u baahannahay maadada CSS ka u baahannahay ama qaybteeda labaad CSS ka u baahannahay, si functionality-ga iyo waxaas u shaqeeyaan oo click u yeelato, oo markii inta click aan siino, tusaale, amar la fuliyo, back endiga la tago, shaqo laga qabto. Dabcan waxaan u baahannahay maado saddexaad oo loo yaqaano JavaScript. Laakiin for now HTML-ka waxaan dhahnay waxaan ku dhisaynaa qalfoofta ama structure-ka uu leeyahay website-ka, structure-ka uu leeyahay. CSS kana waxaan ku dhisaynaa appearance-ga website-ka uu leeyahay. Appearance ama si kale waxaan dhihi karnaa waa presentation layer, presentation layer. Saa darteed CSS maxaa lahaa, maxaa u baahannahay iyo waxa lamidka haddaan ka fiirino CSS, meelaha qaar waxaa lahaa shaqooyin tiro badan ay kugu beeqaamin doontaa oo kaa bixi lahaa. Dabcan marka xoogaa ku dhex jirtaa warkaas realities ogaa doontaa, laakiin waxaan u baahannahay iyada si guud waxaan dhihi karnaa CSS waxaan u isticmaalaynaa to format the layout of a web page, si aan u format gareyno oo aan u qurxino. Formatka muxuu noqonaa? Tusaale, waxaan controli karnaa waxa loo yaqaana farta colorkeeda, farta noocay noqonayso, sizeka farta ay noqonayso, spaceka u dhexeynayo, maxaa la yihahdaa, elementiska, different elements u dhexeynayo, elementiska qaabka positionkooda u dhacayo, xaggee la geynaa, ama dhanka bidixa la dhigaa, dhanka midig miyaa la dhigaa, and so on, xaggee la dhigaa, right side, left side, and so on. Sidaa darteed tusaale background imageka wuxuu noqonayo, background colorka siduu noqonayo, different display, maxaa la different displays for different devices, ama different screen sizeska qaabka lagu soo bandhigayo devices kala duwan. Tusaale waxaan dhihi karnaa qofka wuxuu wataa screen uu heli karaa oo 80 inji, 90 inji, 70 inji, Wax lamidka inji, dabcan centimeter baa doonta dheh, 80 centimeter ama 80 inji waa qaababka lagu cabiro dhalooyinka lagu cabiro. Marka qofna wuxuu heli karaa 11 inji, 10 inji, 20 inji. Sidaa darteed website-kaaga waa inuu labada u adeegi karo. Qofka 80-ka inji wata ama 80-ka centimeter heli kara inuu soo booqan karo, xogta uu heli karo. Haddii tusaale ay tahay dowladoo kale, markii wasaaradda waxbarashada imtixaano soo dejiso, waa inuu ardayga ama waalidka heli karaa screen sizekeedu uu yahay 80 inji, waa inuu imtixaankiisa arki karo. Ardayga wata 8 inji ama 10 injina ama 11 injina waa inuu sidoo kale heli karo, inuu heli karo natiijadiisa inuu heli karo. Sidaa darteed different screen sizeska shaqooyinku inay qaabka noocaas u shaqeeyaan oo baahidii customerka ama clientiga ama userka in loo gudo oo baahidiisi la fuliyo, waxaa noo suurtagelin karta, qayb ka noqon karta wax loo yaqaano CSS. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa CSS waa qaybta aan ku maamulayno presentationka ama layoutka websitekeena uu yeelanayo. Tusaalayaal kale ka sii muuqda waa sii akhrin karta haddii aad doonto. Haddii aan fiirino ChatGPT aan weydiiyey, waxay koraan weydiiyey qeexitaan ah "What is CSS?" CSS maxaa lahaa? Haddii aad fiiriso waxaa ku qeexaya waxaa kamid ah waxaa loo isticmaali karaa to control the layout of multiple web pages all at once. Different web pages in hal meel laga maamuli karo ayaa inaga caawin kartaa ama ogolaataa. Waa qayb kamid a saddexda qayb aan qaadan doono, laakiin again waa fahmi karnaa waxay ku fiican tahay kamid tahay. Tusaale, waxayna ogolaan kartaa inaan go'aamin karno textiga styleka uu qaadanayo, other elements siday noqonayaan, positioningka qaabka u dhacayo hadda ayaan soo sheegaynay, colorka muxuu noqonaa, fartusay noqonee, sizeka, spaceka iyo wax lamidkaa iyo wax lamidkaa. Marka haddii aan isku soo duubno, waxaan dhihi karnaa haddii aan fiiriso again waa soo celiyey mobile phones qofka isticmaalaya, laptop, tablets, PC soo noqona, waa inuu noqdaan dhahnay responsive, waa inuu noqdo responsive web designkaaga. Web designkaaga waa inuu yahay responsive, mid qabanaya shaqadii loo egmaday, mid qabanaya waa inuu yahay. Haddii aad fiiriso W3 Schools, iyadana inta sidoo kale ay ku qeexayaan intoo kale leeyihiin language waxaa loo isticmaalaa to style the web page. Meelaha aad fiiriso how HTML elements are to be displayed on screen, paper or other media. Laakiin haddaa fiiriso again waxay leeyihiin saves a lot of work. Waa ereyga wax umaleyna ay ka midaysan yihiin intooda badan. Haddii aad fiiriso multiple web pages all at once. Marka waxaas kala duwan arki doonaa. Haddii aan soo gaabino, sawirkaana nooga filan halkaas sawirkeena isticmaali karnaa. HTML waxaan u isticmaali jirnay inaan ku dhisno web structure ama qaab dhismeedka website uu leeyahay. CSS na waxaan rabnaa inaan ku qurxino qaab dhismeedka aan soo dhisnay appearancegiisa inaan uga bedelno inahaas aan soo sheegnay, anagoo xasuusanaan dabcan wax ka bedeli doonaa. Haddii aad fiiriso marka waxyaabaa lagu amaanay ugu weyn waxaa kamid ah, waxaa la dhihi karaa single CSS file. Single CSS file, hal file oo CSS ah ayaa lagu maamuli karaa millions of web pages ama multiple web pages, different structures ama HTML structure, web pages kala duwan ayaa lagu maamuli karaa inagoo isticmaalayna hal CSS file ama awaamiir aan meel ku diyaarinay. Awaamirtaasna waxay noqon doonaan haddii wax laga bedelayo colorka, farta and so on. Ini hadda aan soo sheegaynay, ma rabo inaan waqti kaaga sii lumiyo qoraaladaas iyo wax tirada badan. Ilaa afartan loo qaybiyaa CSS, laakiin saddex qayb oo kamid a ayaan muuqaaladan ka samayn doonaa. Saddexda hore, midda koowaad waxaa loo yaqaanaa inline CSS, midda ku xigta waxaa loo yaqaanaa embedded ama internal, mid saddexaadna waxaa loo yaqaanaa external. Marka inline, internal iyo external, saddexdaas qayb ayaan qaadan doonaa insha Allah. Qaybta koowaad haddii aad fiiriso, waxaan dhihi doonaa, waxaan ka qaadan doonaa, waxaan leenahay kow, xaguu ka dhacaa configurationkeeda, intuu ka dhacaa, xaggee la dhigaa, xaggee lagu qoraa, xaggee lagu qoraa inline CSS? Waxaan dhihi doonaa waxaan ku qoraynaa inline CSS, waxaan ku qoraynaa bodyga dhexdiisa ku qoraynaa elementska aan awaamiirta noocaa siinayno, ee color aan ka bedelayno ama farta nooceeda aan ka bedelayno ama farta sizekeeda aan bedelayno, cabirkeeda ama weightkeeda iyo bold haddaan dhumucdeeda bold ka dhigayno ama italic aan ka dhigayno ama background color aan ka bedelayno and so on. Waxaas oo dhan waxay dhex aali doonaan, waxay noqon doonaan elementska bodyga dhexdiisa ku qoran. Dabcan bodyga dhexdiisa lagu qoraan leenahay. Waxaan isticmaali doonaa attribute loo yaqaano style attribute. Attribute hore u sheekeynay muuqaalada hore oo dabcan ku jiray.
Dabcan waa elementiga markaas aan ka hadlayno, ha noqdo body ama paragraph ama heading levels ama navigations ama anchor elements ama lists ha noqdee, waa sifa uu leeyahay elementigaas aan wax ka bedelayno. Tusaale, colorka element uu leeyahay, background colorka uu leeyahay, farta nooceeda, farta sizekeeda and so on. Marka waxaan ismaali doonaa attribute loo yaqaano style attribute. Marka saddexaad, awaamirta aan ku dhex qorno ama inline CSS anagoo isticmaalayno, awaamirta aan bixino waxaa lagu apply garin doonaa specific element. Ama waxaan haddaan soo gaabin waxaan dhihi karnaa awaamirta aan bixino, tusaale faran waxaan dhahnay fartan colorkeeda ha laga dhigo guduud ama ha laga dhigo caddaan ama backgroundka laga dhigo blue ama sky blue ama pink and so on. Awaamirta noocaasa waxay saameyn doonaan elementiga aan ku dhex qornay. Specific element aa loo yaqaanaa. Elementska waxaan ula macaamili doonaa individually. Elementigaas aan dhex joogno amarkaas ayuu saameyn doonaa amarkaas. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa internal CSS. Internal CSS configurationkeeda ama waxaa lagu qoraa heading sectionka ama heading elementiga, head element qaybta sare ee website u leeyahay ee head elementiga la dhihi jiray, waa isla arki doonaa, ayaa lagu qoraa. Kow. Labo, waxaa la isticmaalaa element loo yaqaano style element. Style element waa la furi doonaa, waana la xiri doonaa. Xaggee la dhigi doonaa? Head section. Head section news aan isticmaalaa qalin mooto, cafwan. Tusaale, head section halkaan halkaas ka furnaa, halkaan uu ka xiran yahay. Haddii aan fiiriso, halkaan oo kale uu ka xiran yahay. Halkaana marka lagu qori doonaa style element, halkaan lagu qori doonaa. Wuxuu dhex geli doonaa head section kuu dhex geli doonaa. Kow. Labo, style element yaa isticmaali doonaa dhahnay. Marka saddexaad, amarka aan bixino ee anagoo isticmaalayna style element ama internal CSS anagoo isticmaalayna, awaamiirta aan bixino waxay saameyn doonaan entire web page document. Tusaale, waxaan dhahnay halkaan anagoo joognaa, waxaan dhahnay aan dhamaystiro. Haddii aan dhaho halkaan, sorry, oo isku darsamay, h1 aan dhaho tirtir. Haddii uu leeyahay aan dhaho erase all, sorry, waa iga wada baxay. Tusaale, waxaan haystay head section, halkaana iga furan tahay, hoosay ka xiran tahay. Waa iska gaabinaa maadaama waqtiga ay usii dheeranayay. Halkaana ka xiran. Tusaale, head section waaye, waa head ereyga dhamaystirta waaye elementiga. Tusaale, halkaan iga furnaa asna oo style ah, waa soo gaabsanaa, isna gaabsanaa. Again, halkaan oo ka xirnaa style element. Halkaan marka amar awaamira ku qornay, halkan awaamirta aan ku qorno waxay saameyn doonaan dhammaan elementiga aan ku dhex qorno. Tusaale, haddii aan dhahno body, ama haddaan body iska daayo ama ilaasay body, halkan amarkaan ku qorno wuxuu saameyn doonaa dhammaan bodyga wixii ku dhex jiro. Si kale waxaan dhihi karnaa, haddii aan kaas bis iska tirtiro, haddii tusaale aan dhaho erase intaan aan dhaho, haddii aan dhaho halkaan inta ku laabto, qalin aan soo qaato, haddii aan dhaho tusaale paragraph, meesha aad ku aragto paragraph, farta colorkeeda waxaa ka dhigtaa, halkaan aan dhaho colon, waxaa ka dhigtaa tusaale red ka dhig. Sorry, saa isku daray, qalinkaa isku darsamaaye. Waxaa ka dhigtaa red. Haddii aan dhaho amarkan, wuxuu saameyn doonaa dhammaan wixii paragraphisa ee ku dhex jira pagekeena ku dhex jira, wixii paragraphisa. Laakiin halkan haddii aad fiiriso, inline markaan aan joognay wuxuu saameyn lahaa, maadaama aan inline isticmaalayno oo isla paragraphkii inta dhex galno dhexdiisa aan ku qori lahayn, wuxuu saameyn doonaa only that paragraph, that element, only that element. Elementgaas ayuu saameyn doonaa. Wixii kale paragraphis ee pagekeena ku jiro way ka madax banaanaan doonaan. Laakiin markaan joogno internal, wuxuu saameyn doonaa dhammaan all paragraphs ee pagekeena ku jira. Haddii aan tusaale h1 dhahno halkan, wuxuu saameyn doonaa wax alla wixii h1 ah ee ku jira meesha, not h2 ya, wax alla wixii h1 ah. Haddii h2 aan dhahnana waa ka dhigan karnaa, haddaan doonno h2 aan ka dhigan karnaa. Intaasaa laga wadaa entire web page ayaa lagu dabaqi doonaa. Midka saddexaad waxaa loo yaqaanaa external CSS. Sifaadka uu leeyahay waxaa kamid ah: kow, horta waa file madax bannaan, waa separate file, separate text file waaye. Labo, wuxuu qaataa extension loo yaqaano .css. Waa file madax bannaan, sida web pageska aan qorayna aan qori doonaa. Laba, waxaan sii doonaa extension CSS extension. Extensionka waxaan soo dhahnay wuxuu go'aamiyaa fileka noociisa. Tusaale, hadda waxaan isticmaalaya waa PowerPoint.
Extensionkiisa ama wuxuu ku dhamaadaa .ppt. File type marka uu go'aamiyaa, fileka noociisa uu go'aamiyaa. mp4 waa muuqaal, mp3 waa maqal, .png waa sawir, .jpeg waa sawir, sawirada loo isticmaalaa, and so on. Sidaa darteed file extensionka haddaa xasuusato HTML pageskeena, index iyo contacts iyo markaan qorayno about us iyo service iyo waxaas, .html ay ku dhamaanayaan, si aan u go'aamino filekaas aan abuurayno inuu noqdo HTML, si aan u go'aamino. Okay, marka saddexaad waxaan isticmaali doonaa element loo yaqaano link element. Waxaana dhigaynaa heading sectionka ama head elementiga. Head elementiga intuu ku xigaa? Kow, markuu soo bilaabanayo templatekeena HTML waxaa u horeysa doctype HTML, HTML ku xigay, head section ama head element ku xiga. Headkaasaan dhex dhigaynaa. Waxaan isticmaalaynaa link element. See loo qoraa gadaalaan u imaanaynaa. Nooca afraad marka waxaa lagu leeyahay wuxuu la mid yahay external CSS kuu la mid yahay, kaasaan oo gaabsanaynaa. Asla fiirina marka hal mar waxyaabaa xasuusanaysa. Waxay la xasuusataa waxa loo yaqaano CSS style rules, style rule ama style rules saa doonta dhe. Kow, saddex shay koobanta. Marka inta aad qorayso waxaa loo yaqaano internal CSS iyo external inta aad qorayso, waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano even xataa inlineka markaan joogno, inkastoo style inta qorno attribute-ka, kadibna aan sheegi doono property-ga aan sheegi doono, laakiin even selectorka waxaa noo noqon doona elementiga markaas aan dhex joogno, elementiga markaas aan dhex joogno. Laakiin hadda aan soo gaabiyo, aan dhahno labadan intaa isticmaalayso laga yaabay in xoogaa tabardaro jirto, wixii aan aad loola qabsanin basic uu yahay. Sidaa darteed kow, waxaa laga baahan yahay selector inaad sheegto shayga wax laga bedelaayo, inaad xulato selector, shayga loo xushay in wax laga bedelaayo. Waxa laga bedelaa waxay yihiin waxaa loo yaqaanaa declaration property ama property. Maxaa laga bedelaa shaygaas? Value, shaygaas la xushay waxaa laga bedelaa in la sheegay oo color la dhahay. Maxaa laga dhigaa? Blue aa laga dhigaa. Intaas marka xasuuso. Sidoo kale waxaan u baahnaa wax loo yaqaano curly bracket. Curly bracket على نقطتين فوق البعض wax la jira ama laba colon aan u baahnaa, laba dhibcood oo aan leenahay equal ay u dhigantaa halka marka la joogo. Equal, that means bodyga, elementiga loo yaqaano body, farta colorkeeda waxaad ka dhigtaa blue. Intaas way amarkaan. Saa darteed waa equal ay u taagan tahay, equal. Sidoo kalena any selector ama any element aa xusto waxaad kusoo xiri doontaa bracketkaas uu yeelan doonaa curly bracket. Waan u furaynaa, waana u xiraynaa markaan dhammayno wixii properties aan ka bedelayno. Tusaale, waxaa laga bedeli karaa 20 property hal mar laga bedeli karaa. Si hadda farta colorkeeda aan bedelaynaa, backgroundkaan bedeli karnaa, font weight, font family, font size, font style, color, background color and so on. Saas marka kuwad dad doonto border u sameey, radius, saas kuwad. Marka saas aa wado ayaan dhihi doonaa image soo geli, background image sameey and so on. Laakiin marka ugu dambeynay aan dhammayno elementiin aan ka dhammaano, bracketaan kusoo xiri doonaa, bracketkaasaan xiri doonaa. Intaa xasuuso. Kow, waxaa loo yaqaana dhahnay, waxaa loo yaqaanaa dhahnay, waxaan u baahnay waxa loo yaqaano CSS rules, CSS rules ama style rules, style rules. Kow, waxaan u baahnaa selector, shayga wax laga bedelaayo. Shayga wax laga bedelayo wuxuu noqon karaa tusaale paragraph. Waxaan leenahay paragraph wax ka bedelaynaa, bracketaan furaynaa. Maxaa laga bedelaa? Waxaa laga bedelaa background color. Waan soo gaabsanaa maadaama mouse aan isticmaalayo. Colon aan leeyahay oo u dhiganta equal background color. Waa property declaration ama declaration property. Maxaa laga dhigaa? Waxaa laga dhigaa red laga dhigaa, semicolon. Hadda nimankaan ka maqan semicolon waana ka rabaa. I hope inay qasabtaan maleyna. Wax kalaan kasii bedeli karnaa, background colorka bedel, font weight bedel, hebelow. Waxaan kusoo xiranaa dhahnay bracketaan kusoo xiranaa. Markaan qalinka isticmaalayo waxoogaa hore ama bracketkeygi hadda waa baaba muuskaas sidaan ka dhigaa maleyna, farq wax ma jirin waaye. Kow, waxaan baahnaa selector aan dhahnay. Sidoo kale waxaan baahnahay maxaa laga shaygaas aan xulanay, elementiga aan xulanay, maxaa laga bedelaa? Property laga bedelaa. Muxuu noqonaa propertygaas? Background color, color, font weight, font family and so on. Value la siinaa muxuu noqonaa? Intaas marka xasuuso. Intaas haday xasuusto xoogaa waa soo kabsan doontaa, waxayna awoodi ku noqon doontaa insha Allah. Colorska la isticmaalo laga yaaba inaa si barbar insha Allah. Waxaa kamid ah tusaale naming color waxa loo yaqaan isticmaali karnaa. Colorka magaciisa sheegi karnaa, waa magac dhabi karnaa: yellow, red, blue, black, pink And so on. Taas marka waa colorka inaad magacaawdo, inaad colorka magacaawdo. Waxaa sidoo kale isticmaali karnaa option hexadecimal colors wax loo yaqaano oo ka bilaabanayo hexadecimal waa la yaqaana rajeynaa. Binary color numberska marka la joogo basekooda waa labo, waa two, base two. Decimal marka la joogo basekooda waa 10, waa zero ilaa iyo waa zero ilaa iyo nine. Nine si loo qora maxay ahayd? Marka la joogo halkan oo hexadecimal la joogo numberska, hexadecimal means waa horta waa 16, basekooda waa 16. Waxay kooban tahay numbers ka bilaabanayo zero ilaa iyo nine iyo xarfo ka bilaabanayo A ilaa iyo F, A ilaa F. Sidaa darteed halkan waxaa lagaa filaa numbersku waxay u dhexeyn doonaan zero ilaa nine, minus lagama yeeli doono. I hope inaysan minus inaan la ogoleyn. Sidoo kale xarfaha la filayo inaad ku dhex isticmaashana A ilaa F waaye. Halkan K kuma isticmaali karno, K kuma isticmaali karno, iyo Z iyo X iyo wax lamidka. A, B, C, D, E, F, G iyo I iyo J wixii loo gaaro fasax waaye, halkan lagu isticmaali karo. Formatka noocaas waxaa loo yaqaanaa hexadecimal colors loo yaqaanaa. Sharaxaad dabcan hope classkana sharaxaad badan ku bixino dadkii qofkii ku cusub tahay ama hadda dii iyada ku cusub tahana inaad sii akhrisaan kaa rajeyna insha Allah. Waxaasay ku fiican tahay. Haddii halkan aad fiirso kale, waxaan isticmaali karnaa sidoo kale long form iyadoo ah oo lix goda ama iyadoo short hand ah hexadecimal. Tusaale, godkiiba laba god u taagnaa doonaa, halkii god laba god u taagnaa doonaa, saasay lix ku noqon doonaan. Waxaa loo yaqaanaa one character for each hexadecimal pair, only used is with safe colors. Marka sidoo kale waxaan isticmaali karnaa waxa loo yaqaana RGB ama red, green iyo blue. Number kasta mid kastoo kamid ah wuxuu u dhexeyn doonaa zero ilaa iyo 255. Meesha marka hadda aad fiiriso, redka full ah, labada kalena waa la baabi'iyey, ma jiraan, micnaha ma jiraan, lama isticmaalin. Sidaa darteed waa isku dhex dari karnaa haddaan doono, waa isku qasan karnaa, waxayna RGB yaan ka isticmaali karnaa. Hadda haddii aad fiiriso, hadda adoo isticmaalaya naming color, saa hadda maxaa u dhigma? Sidaan u dhiganta. Haddii aad fiiriso, sidaan u dhiganta in color la magacaabo oo red la dhaho, sidaana waa isticmaali karnaa RGB format anagoo isticmaalayna. Greenkii iyo bluegaan daminay, kadibna waxaa daaran oo full ah redka full ah. I hope kan xataa waa red, saas rajeynaa. Haddii aan doono marka qaar alpha waxa loo yaqaanaa la isticmaali karnaa ama opacity, opaqueness. Opacity shaygan meeqaa laga dhigaa ayaa colorkiisa xoogaa ma la qafiifinaa mase full noqonaa and so on. Waxay u dhexaysaa zero ilaa iyo one ee alpha u dhexaysaa. Zero ilaa one, one ku means waa full color. Zero haddii lasoo aado xaggeedana waa khafiif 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 saa sii noqonay. Sida darteed sii barbar. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa waxa loo yaqaana hue saturation. Hue saturation waxaa loo yaqaan lightness. Huedoo kale colorkan waxay u dhexaysaa 0 ilaa 360. Saturationka ama colorka ma full noqonaa intii kale waaye, colorka full ma noqonaa ma la khafiifinaa so on. Iyadana zero ilaa boqolkiiba waxay u dhexaysaa ilaa 100%. Sidoo kale waxaan leenahay lightness, colorka meequu iftiinka noocee, iftiin intee laga lagu furaa. Kulamaa la badiyo iftiinka oo 100% loo sii dhaweeyo waa cadaan, white. Kulamaa si qafiifina waa darkness. Marka isagoo HSLA na la dhahana oo alpha la socotana inaa aragtaa laga yaabaa, isagana waa isticmaali kartaa. Waxaasoo dhan inaad xifdiso oo aa kor ka taqaano kuma qasbin, laakiin ugu yaraan inay jiraan inaad ogaato waaye, kadibna waa isticmaali kartaa, waa dabaqi karnaa. Dalkan aad fiiriso kale colors hexadecimalka kale waa zero ilaa iyo nine, xarfahana waa saas. Halkaa marka la joogo greenka mid kastoo kamid wuxuu gaaraan dhahnay zero ilaa 255. Marka la joogo hue saturationka mid kasta wuxuu gaaraa, sorry, midda koowaad hue wuxuu gaaraa 0 ilaa 360 degree. Zero I hope inay tahay waa red ama guduud. Inta kalena mid kastoo kamid a saas noqon doonaa. Marka si barbar. Sidoo kale waxaan malanaa waxaa iskale qoladaas iskale sawirka iyo wax lamidka. Haddii halkaan fiiriso hue saturationka marka la joogo hueda zero waa red, guduud, kadibna colorska saasay noqon doonaan. Haddii aa editor sida Visual Studio kale isticmaalaysana isaga ayaa ku caawin doona, uma baahnid inaad xifdiso. Waayahay, halkan ka bilaabana dabaqadan ka bilaabaynaa. Tusaale waxaan dhahnay inline CSS markaan isticmaalayno, kow saddex shay ka sheegnay. Kow waxaan dhahnay waxaan dhex dhigaynaa body sectionka lagu isticmaalaa.
Bodyga dhexdiisa ayaa la filaa inay ku taalo. Labo, CSS attribute ayaan isticmaalaynaa. Saddex, specific element ayaan ku dabaqaynaa. Haddii halkan aan fiiriso, kow, tusaale elementigan h1 aan haysanaa, isagaan dhex gelaynaa. Gadaal ka xiran yahay, xasuuso, sorry, halkan ka xiran yahay taggiisii oo closeka ahaa, yarka ahaa. Labadii tag dabcan midna waa kana, kii kale kan yaallaa. Gudahaan u gelaynaa. Marka style aan qoraynaa attribute around the equal double quotation, gadaal ka xiran tahay, xasuuso. Kadib waxaan sheegaynaa propertyga shayga aan ka bedelayno elementigan. Maxaan ka bedelaynaa? Kow, farta colorkeeda bedelaynaa, font color. Sidoo kale xasuuso font color marka la joogo waxaa laga yaabaa CSS-ka ama VS Code-ka inaad u qorto font, kadibna aad dhahdo dash color aad dhahdo. Marka lagama yaqaan halkaas, color unbaa loo yaqaanaa farta colorkeeda. Waxyaabaha kalaa laga yaabaa inay font size iyo font family iyo inay noqdaan, font weight iyo font style iyo inay laba laba eray noqdaan, compound word ay noqdaan, laakiin kan ma noqon doono. Closed compound word aa la jira malena, mise hyphen, sorry, hyphen compound word. Halka marka la joogo marka again waxaa la isticmaalaya hexadecimal color format and so on. Intaas waay. Marka haddii aad fiirso, waxaana ku dhex qoran fartan colorkeeda wuxuu noqon doonaa red, kadibna h1 ka soo xiray. Intaas waay. Marka inline CSS intaas waaye. Haddaa intaas qori karto, I hope inaad waa isku filan tahay. Tusaale elementigaa soo dhex gelaynaa, ha noqdo body ama paragraph ama h1 ama h2. Kadib waxaan qoraynaa style attribute equal waxaa loo yaqaano double quotationka, kadibna wixii aan ka bedelayna, background color ama color, font size, kadibna value aan siinaynaa, value aan siinaynaa. Ayagoo la badiyey oo tusaale color ka bedel, value la siiyey, semicolon uu ku dhamaanaa valuegaas. Any value marka dhammayso semicolon ha hilmaamin. Background color, laba erayo kastana dash dhexaysa haddii laba eray yihiin. Background color, font size, font family, font weight, font style, ereyada noocaasa waa wixii la dhihi jiray English marka la joogo, waxaa la dhihi jiray, aan rajeynaya, hyphen compound word ama hyphen compound. Wixii nouns marka la joogo wixii hyphenka lagu kala saari jiray waaye. Laba erayo saaran waaye dabcan. Waxaan kala saari doonta waa hyphen separated waaye labada eray. Value waa la siiyey, kadibna waa la soo xiray. Haddii la doono waa laga sii badin karaa, toosaa loo sii badin karaa. Marka intaas waaye inline CSS. Haddii aan fiirino anagoo isticmaalna internal, ku horta waxaan dhex tegaynaa, dhahnay, waxaan dhex tegaynaa head section ama heading elementiga. Element waxaan isticmaalna loo yaqaano style element, style element. Kadibna waxaan ku dabaqi doonaa amarkaas, wuxuu saameyn doonaa entire web page. Hal mar haddaan u laabto, hadda h1 wax laga bedelay. Haddii aan laba tusaale pagekana waxaan ku haysanaa laba h1, h1 na waa tana, midna waa tana. H1 colorka aan iska bedelo haddii aan la arki karin. Tusaale kan aan isticmaalo, highlightkan isticmaalo. H1 halkaan ku haysanaa, halkaana midaan ku haysanaa. Halkaa marka la joogo h1 amara la siiyey anagoo isticmaalayna inline CSS. Waxaa la dhahay farta colorkeeda waxaa ka dhigtaa guduud ka dhig, guduud ka dhig. Amarkaas ma soo gaarayo halkan, ma soo gaarayo. By the way, hadda colorka guduud wuu yahay dabcan hadaa fiiriso, laakiin halkaan lagu siiyey again maahane amarkaan ma saameynayo. Sababta maxaa waaye? Halkaan amarka lagu bixiyaa oo inline CSS ku bixisaa specific elementigaas saameynaa, elementigaas aad dhex joogto saameyn doonaa, only elementigaas saameynaa. Elementigan kale maadaama h1 kale ay tahay ka madax bannaan tahay, ma gaarayo amarkaas. Laakiin again haddii aad fiiriso, intuu kalaa la siiyey saas, that's why mar kale u guduudtay. Halkaa marka la joogo, haddii body wax laga bedelo ama h1 meelaha kale haddaan ka fiirin h1, yes, halkan haddii aad fiiriso, amarkan h1 ee lagu dhex bixiyo anagoo isticmaalayno internal CSS, anagoo isticmaalayna amarka noocaasa ee h1 la siiyo, wuxuu bedeli doonaa dhammaan wixii h1 ah ee pagekeena ku dhex jira, dhammaan wixii h1 ah ee pagekeena ku dhex isticmaalno bedeli doonaa. Intaas xasuus saaxiib, waa sababta loo leeyahay entire web page yuu bedeli doonaa. Haddii halkan aad fiiriso, haddii aad xasuusato waxaan dhihi jirnay ruleskii, xasuuso. Kow, halkan maxaan ku haysanaa? Halkan maxaan dhihi jirnay? Selector. Halkan maxaa geli doono? Maxaa geli doono? Haddaa xasuusato, xasuusta dib u celiso. Declaration property waxaan dhahnay ama shaygaan aan xulanay, body aan xulanay inaan wax ka bedelno. Maxaan ka bedelaynaa? Background color aan ka bedelaynaa. Maxaan siinaynaa? Value noocaasaan siinaynaa. Property labaad aan ka bedelaynaa. Property labaad waa color, farta colorkeeda. Value noocaan siinaynaa, noocaasaan siinaynaa. Khalaas.
Inta inaa xasuustaan kuri aan rajeynaya, insha Allah. Nooca saddexaad waxaan dhahnay waxaa loo yaqaanaa external CSS. Kow, horta waa file separate ah oo madax bannaan. Wuxuu yeelan doonaa extension noocaas oo CSS oo qaadan doonaa. Only halkan marka la joogo waxaa lagaa filaa inaa ruleskii style rules bisa lagaa filaa. Style rules inahan oo kale format noocaasa ayaa lagaa filaa. Element yaa sheegi doontaa. Waxaan markaa soconnaa hadda, waxaan gaari doonaa wax loo yaqaano selectors oo ID iyo class iyo kuwaas. Intaana gaarin hadda, for now waxaan iska leenahay element yaa sheegi doontaa ama elementiga wax u dhigma ha noqdo ID u abuurtay ama class u abuurtay. Waa iman doonaan, gadaal ka iman doonaan, page ku jiraan. Dabcan ka daawan kartaa ID iyo class iyo isla page ku jiraan iyadoo laga hadlayo ID iyo class iyo descendant selector iyo ID selector wax lamidka. Marka waxaa lagaa filayo un waa wixii aan dhihi jirnay style rules. Style rules halka markaa joogo intaas ku kooban yahay style rules. In CSS ama external CSS file lagama filayo inaad ku dhex qorto HTML tags, inaad dhahdo bracket ifur, paragraph qor, soo xir, and so on. Waxaas oo lagama filayo, waxaas oo lagama filayo. Maxaa laga filaya? Only CSS style rules. Haddii aan meeshaan aan ka tirtiro waxaan qoraalada, waxaan intaan unbaa lagaa fili doonaa format noocaasa oo selector leh, declaration property leh, value leh, declaration property, value, and so on. Way sii badan karaan dhahan. Intaas hadda waxaan kusoo gaabina haddii muuqaalka inta koowaad, kadibna gacanta ka sameynaynaa inline CSS iyo ka daawo page ku jiraan inline CSS oo gacanta laga sameynayo, external CSS in iyo internal CSS. Waxay ku fiican tahay external CSS oo kale lagu amaanaya waxaa ka mid a halkaas file tusaale haysanaa oo ah site.css. Tusaale amaradana ku dhex qoran, waxaa ku dhex qoran body. Page kasta ee lagu dabaqo bodygiisa waxaa ka dhigtaa background colorka noocaas ka dhig, farta nooceedana noocaas ka dhig, all black miya? I'm not sure, laakiin black aan malaynaa. Ciwaanada lagu dhex qoro h2 farta colorkeeda waxaad noocaas ka dhig. Marka waxaa lagu dabaqay meeqa page lagu dabaqay? Waxaa lagu dabaqi doonaa index page, client page, about us page, and so on, millions page, millions of pages aa lagu dabaqi doonaa. Sidee loo qoraan dhahnay? Haddii xasutana elementigana u baahannahay intaana ku dhex qori doonaa qaybta sare ee heading elementiga ah, heading sectionka la dhigaa ama head sectionka la dhigaa. Waana self contained tag ama void element. Rag sheekeynay haddaad daawato muuqaalada ku jira hore, waa void element. Void element waa loo dhahaa haddii la xiro linki, haddii la furo in lasoo xiro qasab maaha, oo halkan lagama filayo inaad soo xirto again linki aad soo dhahday bracket soo xirto. Kuwaas loo yaqaanaa self contained tag ama void element in HTML5, saasaa dhihi jiray. Linkiaan furaynaa element relation attribute style sheet aan ku dhex qoraynaa. Kadibna waxaan leenahay hyperlink reference ama href site ay hadda noo ahaydaan rajeynaa, site.css ama format.css ama colors.css. Magaca u baxsatay adigaa yaqaan. Khalaas, intaan ku ekeenaynaa. Kadibna daawo inta iyadoo dabaqayo inline iyo external iyo hal halaan u dabaqi doonaa, ugu istaagi doonaa pagekina ku dhex jiraan, insha Allah. Aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.